Sigaan yarista inta ka waabistay lacag yar oon ku taariibi rabo intaas kaa subsaday bis waan jawiga inta ku degan yahay waa shaqaysanaya. Taariibna inaa taariib diyaar ma uu hibo.
Dadka tahriiba anigana soo maraan, dhalinyarada waa la talinaaniho, ma aragtay, taladeena ma ay qaataan, badahay waxay ku dhammaadaan in magafaa lacag ka qaato.
Hadday waddankooda kasoo tageen, hadday joogaanbo, waa inay waddankooda ka xamaashaan.
Dhalinyarada tahriibaysa waxaan ku waanin lahaa inay shaqaystaan, ay waddankooda wax u bartaan, hadhowna waddankooda nabad hadduu noqdo u noqdaan. Waa ka soo horjeedaa tahriibka aniga iyo dadka isdhammaynaya halaaga.
Nin dagaagayee tegay dhul shisheeye dawarsaday, daayacay dalkiisii, damaciisu ba'anaa. Adigoo damiir qabo, maxaa dooni caagiyo baca aarya lagu daday dusha kaaga rarayoo badda daadna kugu yidhi?
Waddankan markii aan sharciga iska dhiibay, way i diideen, negative bay siiyeen. Waddankan waan ku guursaday, xaas ay jooga, caruur ay joogta, oo waddankan ku dhashay weliba. Marka waxaan u arkaa arrin laga xumaad inay tahay inaan halkan ku xirnaadaba anigoo iyo carruurteydii reerka ii baahan yihiin.
Dadka oo naftooda halligayo oo badda ku halligayo, si annaga u shaqaysano oo wax u helno, inay macnaha iyagana wax u raadsadaan. Maxay ahayd oo waxa dibadda laga raadinaya ka badan inta waan ka haysanaa.
Dunidan xornimada lagu darajo gaaraa, adigoo dadkaadiyo daartaada joogaa nabad lagu dikeeyaa.